Wariye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana muddo sanadaha ku xirnaa waddankaasi Itoobiya, kadib markii ciidamo ka tirsan waddanka Itoobiya ay ka qabteen meel qarax uu ka dhacay, kadibna ay ku xukumeen xabsi gaaraya 27 sano. Dadaal badan ay u gashay dowladda Soomaaliya xilligaani uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ku guuleysatay in wariyahaasi dib u siiso xorriyaddiisa. Diyaarad siday Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha, maanta waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wariyaal iyo sidoo kale ehlada wariyaha oo goobjoog ka ahaa soo dhoweynta wariyahaasi. Qunsulka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Itoobiya, Cabdulaahi Xaaji Warfaa, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal badan ay sameysay ay ku guuleysatay in wariyahaasi xorriyadiisa ay dib u siiso, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in maalmaha soo socda dadka kale ee ku jira xabsiyada waddankaasi Itoobiya dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho.
Mahadnaqaynaa maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad in aan ka soo degnay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International, aniga iyo wariyahaad wada taqaaneen ee muddada badan la sugayey, Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha. Waxaan rabaa inaan xaqiijino dadaalkii dowladdu ay gashay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu uu ku xigo iyo qeybaha kale ee dowladda inuu maanta midho dhaliyey. Arrintan waxay daba taagnayd dadaal badan, runtii aada u dhib badan, oo loo galay maxaabiista Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku xidhan ee adduunka oo Itoobiya ka mid tahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha. Waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Kheyre, oo uu tilmaamay in dadaal badan ay sameeyeen ay ku guuleysteen in xorriyaddiisa dib uu helo.
Qarni waliba sabankii qisa timid bas waxayd waxaan ilaabi karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, presidentka Soomaaliya oji. Waxaa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalka ii galeen asaga iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre marka la leeyahay, ereyga dambaan qaadanaynaa, kheyr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo isalay baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay. Anigu maraan soo maray dowladdii gacaanka ahayd, waxay ahayd siyaadowna daadihii aan maqli jiray. Hadda Khayrowna daadihii ayaan taagannahay. Marka waxaan leenahay, Khayrow, adigii Farmaajoba khayrka Allah idin waafajiyo. Aniga labada gole ee dowladdana waa u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda Soomaaliya. Baalashaan kusoo duulay waa bahda saxaafadda Bangkok iyo Berlin ilaa Britii Ingiriiska waxa joogo saxaafadda ee Muqdisho isugu soo biyushubanaya wararkooda, ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinkii iyo xaqdaradii meeshaa ka dhacday. Calaa kulli xaal, waxaan mahadtaas u jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka. Waxaana u jeedinayaa maanta waxaa noo muuqday fafaalo aada u fiican oo qarannimadeennii waxweyn wax ka qaban kara. Taana mahaddeeda waxaa iskale Farmaajo iyo
Waddanka Itoobiya waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo ay dowladda Itoobiya ku eedeysay in falal amni dara ay ka geystay waddankaasi, kuwaasoo ay xabsiga ay dhigtay. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho maxaabiis fara badan, taasoo ka dambeysay dadaal dheeraada ay sameysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya lagu guuleystay in dadkaasi xorriyadooda ay dib u helaan. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi, Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.